Ilaahow ku magan, shaqo kuma lihin. Waa agaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, niman yidhi USB baanu nahayo, Ciise iyo Samaroon iyo waxaa laysku kaaya yidhaahdaa, waxaa laysku kaaya yidhaahdaa USB ayaa laysku kaaya garan jiray Ingiriiskii. Ayuu kii masaajidka wax la gala soo kicikiciyey oo yidhi hadla. Hadal wax ma taraya? Hadal wax maynoo taraya? Ila waa la gacan galay. Hadal ma soconaya? Hebel hebel u jawaabiyey shalayna waxay iyo daraad iyo iska caayayay midiyaha kii Habar Gidir ee Fiqi la yidhaahdo oo balaayo kusii dhex tuuray oo ka shaqaynayaba waxaan in la kala dareero iyo kuwii bareeray. Baldelmadree dhegaysta, hadal wax ma taraya? Way socotaaye, hadal wax ma taraya? Kuwii aanu islahayn waxbay qabanayaan, iyagiiba isku maqanba oo kuwa isdilaya dhiig dhaawacooda iyo dhimashadooda galbeed. Marka wax ka soconaya Ibraahimiyiintan, nimankan reer waqooyigu way wada socdaan. Anaa run idiin sheegaya maanta, waayo markiiba Samaroon iyo Ciise iyo israaci lahaayeen, halkaasaa alaabta laga sii dayn lahaa. Ma jirto, waa Ibraahimiyan code ahay. Culimadiina waa la hor taagan yahay, qaar guryaha lagu hor taagan yahay. Ya markaa xaggee loogu socdaa? Midda kale waxaa la leeyahay shaandhayn buu soo wadaayo, Mahdi Guuleed buu keenaya. Siduu berigii hore wuxuu u sameeyey maantana u sameeyey ninkani. Ya bal ka warrama ninkii la doonayey inuu cabaado oo inta yaree ciidan u hayo kaxeeyo oo labada qaylo qaylo un raaco, wuxuu ku leeyahay aan shaandheeyo tuuggan isaaqintaneriyo tuug kala keeno. Halkaasaynu maraynaa Soomaaliya, waayo markii hore wuxu sameeyey. Bal waa yahay, aan idiin saaro nin odaya oo Samaroona oo hadlay. Muxuu yidhi?
Inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa.
Waa lala kacayaa ninka kaana waa lala kacaya. Ogaada, ninkaasina wuu ku daayey, kaasina wuu ku daayey. Waa yahay, bal aan afqarmuun ka dhegaysano. Bal ilmaad reelo dhegaysta.
Midowga labada qaybood lagu yeelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo wadamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka markasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyadoo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashada inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday goonisutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasoo dagaal muddo soconayay kala hortimid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wada degan goboladaasi inta Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayay, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gobol dhigo Hargeysa, kaasoo markii dambe Carta Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah gooni-goosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee gooni-goosadka gooni-goosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii.
Ahay, ahay, intaas nagaga filan. Waa eeg, waxaanu ka hadlayaa waa run, laakiinse dee hadal muxuu tarayaa? Waxaa lagu heshiiyey oo dastuurku leeyahay ugu horreeyey, marka ugu horreeya diinta Islaamka, marka xiga nabadgeliyo dadka wada dega waqooyiga. Bal haddee ta saddexaad, inta Soomaaliya si uu noqonayso aan ka wada shaqayno nabadgelyadeenna iyo ciidan oo aan nabadgeliyo aan ka wada shaqayno. Tamnigaasay ahayd. Waxaan Hargeysa wadaa waa waxa iyadu samaysatay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan inaguna waa ogna, iyaguna way ogyihin, kuwa imanayaana way ogyihin. Waa wax Isaaq samaystay reer Hargeysa ay. Anaa run idiin sheegaya, wax soconayana maaha. Kii kula deganaa aan waxba kula ogeyn, aad keligaa wax la oroday, dee inaad ma soconayso. Horey inoogu socon lahay. Waa inagii inagu isqabsannay, inagoo isariyanayna, waa inagii Boorame isla tagnay. Waa true story wey. Laakiinse maxaa yaalla? Soomaali ma haynaa? Unukaale baynu haynaa, soo maha? Xaggaan geeyaa waaye dadka? Ma unukaan u geeyaa? Ila caqli baa laydinka baahan yahay. Koonfuri ma wadaa? Yaa baashan koonfur la yahdaa ma wadaay? Oo maya wey. Yaa waa maya wey, ma wadaay. Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka ilmadariyaan idiin sheegaya Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa saaka, horta hadal waxba tari maayo. Nimankani way badheedheen, Hargeysa way badheedhay, wadaadadii bay xidhxidhaysaa, wixii ashahaato dhan baa la qabanayaa, wixii hadlee yidhahdo war waxaan xaggaad kala timi baa la qabqabanayaa. Waxaa laydinka baahan yahay nacnac looma baahnee, ama Soomaalinimo la kaalaya ama nimankaa awalba dee inagu maynaan wadani faraa kala baxa. 3 bilood, 3 bilooda waa 6 bilood baa waqooyi bay ku wareegaalaysanay. Wuu yidhi laaluush weydiiye ninkan meesha haysta, ay dhahan waryaa na ictiraaf oo kaalay Lascaano. Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. Wuu diiday. Marka waxaan leeyahay, ha diidee, muxuu ku diiday? Waayo isagaan doonayn wax Soomaaliya. Iminkana diyaarad buu saaran yahay, marba dal buu wooyaya isagoo dufka daaya iyo dhareer. Midnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, midnimadu shee doonaya waa tee? Calaa maa la kayf. War midnimadu raadinaya waa tee?
Qaranka Soomaaliyeed.
Haabti.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
See tahay?
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Abti, qabnay ka degaysaa qabna.
Ya.
Qabnay ka degaysaa qabna.
Ha, ma dhegaysatay nimankii USC iyo waxaa sheeganaya Xamar ka hadlayay?
Haa.
Maxay ka hadlayaa? Ma hadal baa loo baahan yahay?
Hadal looma baahna. Ma maqashay barnaamijkaa sameeyaa? Wuxuu ahaa Burco Berbera la duqeeyo, cadow beegsanayaayo, Xamar baan ku badbaadin. Waa beena ogaada, Xamar baan ku badbaadin.
Waaye.
Burco way qaxaysaa, Garow waan binigaadhin, Soolle waan ku badbaadin. War waa beena ogaada.
Sax.
Boosaasaa ololaysa oo Booramaan basu raacay oo Kismaayaa ku badbaadin, yana waa beena ogaada.
Waa beena ogaada.
Eegya waa ka gaabanta.
Waaye.
Cadowna waa kusoo duulay ma ogi. Kusoo duulayna madaxda Xamar fadhida unbaa mas-uulka ah, cid kale mas-uulka ah kama jirto.
Exactly. Ma waxaynu abti nidhahnaa? Ma waxaynu nidhahnaa Xasan waxaan waxba kama ogeyn?
Waxba kama ogeyn maxay tahay? Maantuubaa ogeyn mooye, yaa u dhaafi lahaa dalka?
Yaa u dhaafi lahaa?
Wareere, ma ninka Soomaaliya waan diidayaa oo Ciraa wuxuu igu yidhi Laascaanood ha tagin baa.
Exactly.
Yuhuud baa rabaa dalka oo ka badbaadinaya.
May may.
Ya gowdhe, waxaan u malaynayaa haddii ay helaan dad caqli saliim u ah gobollada waqooyi galbeed laisku oran jiray oo haddana waqooyi bari, waqooyi galbeeda, kaliya dadba u haystaa hadday tashanayaan.
Waa garta, ma jirti.
Gowdhe. Waxayna allowday maalintii 84-ka xildhibaan isaa qoray oo afarta xaqo yidhahdeen Dhulbahanta u qaado.
Waaye.
Maalintaasayna khaldan ya.
Waa garta.
Ya.
Awal baabtu way khaldamayde. Waxay ku khaldamayd laysuma iman, lagama wada hadlin. Waxay yidhaahdeen adeegay dastuurku wuxuu sheegayaa in diinta Islaamka, ta labaad in beeluhu heshiiyaan oo colaadii sokeeye dhex martay ka heshiiyaan, ta saddexaad inay ciidamo isku darsanaya inta Soomaaliya la helayo ayay ahayde. Laambe meesha kuma jirin. Isaaq baa waxaan samaystay, Annagaas waxaan annagaa samaysanay, waa been wey.
Ma jirin.
Bal adigu eeg dastuurka Somaliland, waa been.
Markaad Xasan aragtidna waxaad kala sii yaabaysaa misna nimankii diinta ku dhashay oo malcamado u furnaay oo kule Xasan baanu diinta uga baxayna oo yuhuud baanu u sujuudaynaa, taasna oo qaran Ilaahay ka dhigay.
Bale.
Ya.
Cajaayib.
Diintii Ilaahay oo Ilaahay baaba kuu carooday rugmadkiibe waad arag, gabdhihii baa xijaabka kaga bixi, waa lagu tukanaya. Culimadii wixii ka hadlay baa la xishay. Wadaadkii ugu afdheeraa, wadaadkaasaaba idiin nool isma aanan lahay. Wadaad Hargeysa shalay ka hadlayo, af kasta ku hadlay, Carabi ku hadlay, Ingiriis ku hadlay. Wallahi waan ku qiiroodo.
Maxaad u qiiran weyde ya?
Yaa gawdhe. Waa wixii hortiisa soo dhigay hortiisa.
Ha, iyo siday ula kulmeen, waxay ku yidhaahdeen, aayadihii ay u akhriyeen, dee cayn baxaysa miyaad u taageelaysaa? Ila waa la wataa.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan ka baqayaa dhulku inuu la geliyo, Ilaahay hayna badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Soomaalidu nasiib bay leedahay oo aramigeena dambaynayo, waxa kale socon maayaan. Labada ma maqashay wejigaas kumadayaa lahayn riinkeena naxariista madaxyaha runtoodii runtaa laysu ruxaya. Been buu inoo ruxayaa, Cirana been buu inoo ruxaya.
Midda kale abta, imika Samaroon iyo Ciise way isku dhufteenoo galbeedkii dagaal baa ka socday, dhimashiya dhaawac waa leeyihi. Hadda waa nimankan Soomaaliyeed qabtee.
Oka dee caqliba male, waa zero kuwaas, waaba kuwa horta Sabaroonta meel loo raaca baan u fahmi maayo.
Ya.
Ciise maxay kula dagaalamsaa ka rabtaa?
Waatan la yaabanahay dee. Anigu waatan yaabanahay. Isaaq bay mood nimankaa Yuhuudda qaatay bay moodaya inay meel geynayaan.
Maydkaagii.
Aniga wayla colloobeen, aniga wayla colloobeen.
Dee runta miyaa loo gol yahay? Waa sida wadaadkiiba la xidh baa la yidhi.
Ya, wadaadkii baa lagu tuuray, ha. Iyo ina Waran Cadde, ina Waran Cadde ayaa jiitay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxbaan kuu sheegayaa. Wareegtooyinkaa soo baxay baa yidhi xalay, wareegtooyinkaa soo bixiyo wararka lay keenay waddanka yuhuud soo gashay oo aan wadar u ceebownay, wadar u ceebownay waqooyi bari wixii laga galaa waaqigaa dhigay baa yidhi, waaqigaa dhigay.
Nacam.
Anigoo midnimo Soomaaliyeed oo waafiya u taagan, walaalihii iswaayey iyo bulshadii wuu haleeyahay, warwareegii Xasan ila galay baa waaqigaa dhigay. Ya, waan kuu soo duubay isagoo duuban ya.
Wallaahi waa true story, wallaahi billahi tallahi, taasi waa run. Nafsigii waqooyi bari baa ku dhacay, wallaahi nafsigii waqooyi bari. Markaasuu isla soo taagay, Ciraa igu yidhi ha u tegine, bale wuu ikhiyaameeyey.
Maxaabiistii aan rabnay in la sii daayo oo lasu sii daayo nabadi dhalato, maanta ma yuhuud baa lagala hadlaya?
May.
Kuwanaaba kuwanaaba islaan kugu dhow.
Waa run.
Inkaar yaa dawle qodobkanna ninka kale madaxa duubanna wareega waxaa kabatarigii baa la qaatay kii magaalada Muuse ka qaydeen.
Dee kaasi abti wuu diiday Ibraahimiyan code, soo ma ogid? Waa kii lafta naga inagula wareegaystay Amxaarka xaafadeenna.
Wuu diiday.
Wuu diiday, waayo ninkani eeg ha iska imaan la aadee.
Wuu garanaya inaanu meelo kale qaban oo dee la dilin inta la qaadiya. Wuxuu ka baqaya ninkan waa askari buu ahaa dee, inta diyaarad lasoo qaato oo guriga beerta laga dhex qaato.
Muuse aftaaga iskaga jiray, dhaqan Soomaaliyeed baa ku jiray.
Haa.
Soomaaliya.
Haadee.
Soomaaliya ya geela iyo fardaha iyo xoolmiyiga iyo waxaasuu jeclaa.
Waa run.
Ya waxaa dhaqan Soomaali baa ku jiray, la taliyayaashiisaa xunaa.
Ahey.
Ya.
Aa wallah.
Gawdha marka horta walaa waa fiicannahay, aaladuna aad bay wanaagsan tahay, laakiinse weli badbaadayna anaa ku oo Ilaahay waxaan xagna baa laga kashifayaa soo moog.
Ahey, Ilaahow naga kashif.
Ya xagga bimaarag baa laga kashifayaayo nabiga ku dumay shalayto waxaa laftay garaadkiiraable.
Haa. Haa.
Gawdha.
Haa.
Oo jaashi u waayay Yurub dad lambarkiisii soo dirtay soo waxaan u diray.
Haye.
Lambarkaa.
Haa.
Marka abtiido waxaynu miyaa ku jirtaa
Aaladii baad ku jirtaa, abti.
Maa ku jirtaa?
Haa.
Gawdha.
Haa.
Marka abti midnimada rabnaa inaan ka shaqayno.
Dee managa wax kaleba ka shaqaynayna annagu. Waqooyi Bari weynuu badbaadiyaa dalkan.
Waa inuu Waqooyi Bari dee ninkiina maaragtay khamrigaan cabay bay nagu yidhi.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dee soni kuri markuu hooyadii caayayey wuu sirqaansanaa. Markaa inaa wax ka soo qaadaanba. Abti wuxuu ku leeyahay weligay ma arag, waa markii igu horreysay buu ku leeyahay. Aan kuu warramo. Warshadda sonkorta ee Jawhar waxaa lagu samayn jiray khamriyada adduunka ugu qaalisan, rum, whisky Soomaalileed oo adduunyada loo dhoofin jiray. Dabakaayooyinkeenna maaragta, dabakaayooyinka dee iyagoo furcasay iska yaaleen. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo. Markaasuu ileeyahay
90 jir, 90 jir sooman baa wax ku qabri baan garan waay.
Bal wuxuu aniga igala sheekeynaya, bal wuxuu oo weliba dilaal oo shuwaalla soo maray oo Carab soo maray oo cirq soo maray kala sameeyo ayaa wuxuu ku leeyahay weligay ma arag, wuu sirkhaansanaa maalintuu caayaya islaanta eedgaraadka caayay, wuu sirkhaansanaa maalintii dhowta, wuu sirkhaansanaa. Uu leeyahay weligay khamri ma cabin.
Maanta waxaa hadlay kuwii meesha Xamar ku matelayay Waqooyi Bari iyo Awdal iyo xagga Ciisihii iyo Gudabiirsigii iyo wixii wasiirihii xildhibaan.